Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada warka Somali Channel oo idinkaga imanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, oo ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo golihiisa xukuumadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqay in dhibaatooyinka ka jira dalka lagu xaliyo wadahadal iyo dib u heshiisiin. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo markii ugu horeysay shir guddoominaya kulanka golaha wasiirada Puntland oo ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlay kulankaasi. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay deeq waxbarasho oo qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed loogu qaadayo dalka dibaddiisa. Golaha wakiilada Somaliland oo mar labaad dib u celiyey mooshinkii muranka dhaliyey ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay horyeelay golaha wakiilada Somaliland. Iyo AMISOM oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya usoo gabagabaysay tababar lagu baranayay sidii iskaashi ay u sameyn lahaayeen xiliyada ay ku guda jiraan howlgallada qorsheysan. Xaflad lagu sagootinayay madaxdii hore ee maamul goboleedka Puntland, islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxda cusub ee Puntland, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, waxaana xafladaasi ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo lagu soo waramaya inay ku xaniman yihiin boqolaal gaadiid, gaar ahaan kuwa xamuulka, kuwa uu isaga kala gooshi jiray gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxa ay sameeyeen wada banayn oo ay ka sameeyeen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Gabiley oo ay xireen dhir fara badan oo ka baxday wadooyinkaasi. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaha awoodda lagu qadaro, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.